Waa dad dheeldheelaya oo diinta iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo ku dheeldheelaya, diinta ku dheeldheelayaan oo rasuulkay ku dheeldheelayaan oo cibaadaday ku dheeldheelayaan oo qur'aankay ku dheeldheelayaan oo dadka saalixiinta iyo ducaadda ayay ku dheeldheelayaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, abillaahi, war ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaa kuntum tastahzi'uun, ayaad ku dheeldheelayseen. Hilibka culummada oo la cuno waa sun, waa sun, waad ku dhimanaysaa. Dadka kale ayaabaa laguu diiday. Markuu nin caalima oo tafsiir akhriya oo sheekh weyna oo cumrigiisa 70 sano, 80 sano dadka wax soo barayey aad ku dheeldheelaysid, eed wax ka sheegaysid, eed cirdigiisa iyo sharaftiisa aad xamanaysid, maxaad isku malayn marka? War kuwan afka ka rumeeyo qalbigooga uuna iimaanku gelinow, war dadka muslimiinta ah xamanina buu nebigu yidhi. Cawradooda, cawradahooga iyo ceebtoodana haddaba gelgelina. Maanta saan u dacaayadaynay kooxdii yarayd, kooxdii sidaan u dacaayadaynay ma malinaysa. Waxay ku faraxsan yihiin inay muslimiinta iyo dadka tukanaya iyo dadka cibaadaysanaya iyo qur'aanka iyo nebiga iyo inay ay maanta oo dhan caayayeen ayay ku faraxsan yihiin. Maanta saasay yidhahaan dadkeena qaarkood, kelmad yaroo iska kaftan u ka dhiganaya, waar aanu dabada forforerin maaye, yaa saasuu ku leeyahy, war aanu dabada ma forforerinaye, ila dhaaf, Ilaahay meeshuu doona hay geeye. Nin asalaada ugu yeedhay oo kale, waar aanu dabada ma forforerinaya, iga tag. Maxaad u malayn? Markaasuu ku leeyahay muslim buu yahay. Waa halis weeyaan, waa kelimatu kufr. Qof walba oo saalixa, qof walba oo wanaagsan, qof walba oo daaciya, ambiyada Ilaahay baa badbaadi weyday, maxaad u malayn marka adugu? Wuxuu idhi, adeer i dhegayso, dadka adaan kuugu jeclaa, maanta adaan kugu necebahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khudbaddeenu maanta waxay ku saabsan tahay madarasatu listihzaa. Waa dad dheeldheelaya oo diinta iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo ku dheeldheelaya, diinta ku dheeldheelayaan oo rasuulkay ku dheeldheelayaan oo cibaadaday ku dheeldheelayaan oo qur'aankay ku dheeldheelayaan oo dadka saalixiinta iyo ducaadda ayay ku dheeldheelayaan. Madarasadu waa madarasa qadiima, ma aha wax imika soo baxay, waa wax jirayey cabra xuqabi taariikh, intay taariikhdu ay soo jirtay ee Ilaahay ambiyaa uu soo dirayey way jirayeen dad ku dheeldheela. Ambiyadii Ilaahay ayaa lagu dheeldheelayey, waa la dacaayadaynayey, dacaayad xun ayaa laga bixinayey, waa la caayayey, waa lagu qosqoslayey. Markay dadka ay dacwada gaarsiinayaan waa lagu qosqoslayey, waa la beeninayey, waa lagu been abuuranayey, waa lagu been abuuranayey. Axibatii fillaah, dadku midi waa gaal, gaalnimadiisu way caddahay. Waa ninkaa gaalka ay ishaysaanee diintaada caayaya, rasuulkaaga caayaya, kitaabkaaga caayaya. Midna waa mid munaafiqa oo safkaa kugula jira, safkaasuu kugula jiraa, masaajidkuu joogaa hadduu doono, jamaacaduu kugula tukanayaa, laakiin qalbigiisu wuu madow yahay, diintuu neceb yahay, islaamkuu neceb yahay, ducaadduu neceb yahay. U arkayaa isagu in diinta haddii lagu noqdo dibdhacay tahay, diinta in lagu camal falo inay dibdhac tahay, takhalluf. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nacayaa. Marka lagu soo qaado xadiis nebiga, waa arkaysaa inuu diidan yahay.
Ama aayad qur'aana lagu soo qaado, waa ka boodayaa. Qur-aanka naga xidha, naga xidhadaasuu hayaa. Hadduu ugu ron wax ku ku dambaabaynaa, naga xidha. Waxaa laga yaabaa inuu kaa cimaamad weyaha, laga yaabaa inuu safka xagga hore ku tukadaa suuragala. Ya Cabdillaahi bnu Ubay bni Salool, munaafiqii weynaa, nebiguu la tukanayay calayhi salaatu wasalaam, safka horuu ku tukanayay. Markuu nebigu doono inuu dadka wacdiyo, wuu sare kacay, wuxuu odhan jiray: "Rasuulka Ilaahi hala dhegaysto, hala soo dhowaado," ayuu odhan jiray. Waana munaafiq, waana munaafiq. Uurkiisa uurkuu ka gaaloobay, madow yaa ka buuxa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maalin maalimaha ka mida asxaabtiisa la fadhiya, wax baraya, quluubtooda tahiraya, rabbaynaya, wax u sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xikmad buuxinaya, waxaa la fadhiyey wiil yar oo 16 jira oo Cumayr ibnu Sacad la yidhaahdo. Nebiga agtiisuu ka kacay, qalbigiisu waa nuurayaa, wejigiisu waa nuurayaa, wuu faraxsan yahay. Kadibna adeerkii oo oday weyn oo 60 jira ayuu u soo galay oo aqalka joogo. Adeerkii buu la joogaa. Adeerkii waa munaafiq. Wiilkii yaraa adeerkii buu u soo galay. "Adeero, i dhegayso, maanta haddaad arki lahayd nebigu markuu uuna wacdinayey, uu qiyaamaha ka hadlayey, uu saacadda ka hadlayey, waxaad moodaaba inaad arkaysid ayaad moodaysaa siduu nebigu wax noogu caddaynayay, inaan qiyaamihii arkayno ayaan ismoodaynay." Odaygan munaafiqa ah magaciisa Aljulaas Ibnu Suwayd baa la yidhaahdaa. Wuu dhegaystay wiilkii yaraa, wuxuu yidhi: "Dhegayso adeer, i dhegayso, Maxamedkaa aad dhegaysanaysid hadduu run sheegayo, annaku dameeradan ka liidanaa. Maxamed hadduu run sheegayo, dameeradan ka liidanaa." Waa hadal gaalnimo ah. Odaygani masjidku ku tukadaayoo waa la yaqaanaa oo dadku la tukadaa oo waa munaafiq weyn. Kii yaraa wuu rumaysan waayey inuu adeerkii waxaa ku hadlay. Wuxuu idhi: "Adeer, i dhegayso, dadka adaan kuugu jeclaa, maanta adaan kugu necebahay. Laba mid baa ii taala: inaan nebiga kuu sheego calayhi salaatu wasalaam oon idhaahdo rasuul Allow, hadalkaasu ku hadlay odaygaas adeerkay, oon ku khashifo inaad munaafiq tahay, iyo inaan iska aamuso. Taana waxay keenaysaa inaan khaa'inimo aan la imid oon khaa'inahay. Marka waxaa ila gudboon inaan nebiga u tago oo nebiga u sheego xaaladaada inaad munaafiq tahay, nebigaas saa ku leedahay." Kadibna wuu dhaqaaqay, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u sheego, waxa uu yidhi: "Rasuul Allow, markaan xadiiskaagii aan dhegaystay iyo wacdigaagii, nebi Allow, odaygii adeerkay, nebi Allow, kelmaddaasuu yidhi oo waxa uu yidhi Moxamed run haddii uu sheegayo, annakaa ka liidana dameerka." Nebigu wuu yaabay. Nebiga asxaabtii ag fadhiiday calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, waa wiil yar, da'diisu yar tahay, ha rumaysan. Odaygan masaajidku nagula tukadaa, waa oday weyn, waa 60 jir, masaajidka maalinna kama habsaamo. Ka yari wuu mootaa laga yaabaa, wuu ama ismoodsiiyey. Nebi Allow, ka yar ha rumaysan." Nebigu odayaashii markay saxaabtii ag fadhiyey markay nebiga saa kula taliyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska aamus. Kii yaraa wuu naxay.
Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiis ayuu fadhiyaa, wuu lilmeeyey. Kadibna aad buu uga naxay kelmaddaa lagu yidhi iyo in la beenaystay oo nebigii waxba ka soo qaadi waayey arrintiisii. Isaga oo meeshii fadhiya oon masjidkii ka bixin oo lilmaysan ayaa isla waqtigiiba malaku Jibriil ayaa nebiga ku soo degay calayhi salaatu wassalaam min fawqi sabci samaawaat. Ilaahay baa amar u soo dhiibay, aayado qur'aana nebiga lagu soo dejiyey. Ninkaa laga warramayo, yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu. Ilaahay waxa uu yidhi way dhaaranayaan, beenna way ku dhaaranayaan, waxayna ku hadleen kalimatulkufri ayay ku hadleen, wa kafaruu, wayna gaaloobeen buu Ilaahay yidhi, wayna gaaloobeen. Aayadda Ilaahay wuxuu ku yidhi hadday toobad keenaan yakun khayran lahum, taasaa u khayr badan, laakiin haddii ay ku adkaystaan way gaaloobeen, naarna way ku gelayaan, Ilaahayna cadaab kulul buu diyaariyey. Kii yaraa wuu farxay, aayado qur'aan ah ayaa soo degay oo ka warramaya xaaladdaas. Nebigu odaygiiba u yeedhay, Julaas ibnu Suwayd, kaale buu yidhi, wiilkan yar wuxuu noo sheegayaa inaad sida aad tiriya ka warran. May buu yidhi, yaa rasuula Allah, maan odhan. Wuu ku dhaartay. Nebigu waxau dhegaystay, Ilaahay wuxuu yidhi yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri bacda islaamihim. Ilaahay baa ii sheegay inaad dhaaran doontid, Ilaahay wuxuuna qirayaa inaad gaalnimo aad ku dhacday, toobadkeen. Kii yaraa buu nebigu eegay, dhegtiisuu maroojiyey, waxa uu yidhi dhegtaadaasi wixii ay maqashay run bay sheegtay, Ilaahay baa ku rumeeyey. Axibatii fillaah, idan waxaa jira dad dharqada sida aygu biyaha u dharqado acraadda dadka muslimiinta iyo ducaadda iyo dadka khayrka wada iyo dadka diinta ugu yeedhaya ayay hadal hayaan oo way dharqadaan cirdigooga iyo sharaftooda oy doonayaan inay meel kaga dhacaan. Nacam, Ilaahay baa inoo sheegay qof walba oo saalixa, qof walba oo wanaagsan, qof walba oo daaciya, ambiyada Ilaahay baa badbaadi weyday, maxaad u malayn marka adugu? Ilaahay baa sheegoo yidhi wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Waxaan u diyaarinay buu Ilaahay yidhi nebi walba cadow yaan u yeelnay, cadow. Marka dadka munaafiqiinta ayaa jira oo diinta dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ka dhiganaya, waxba lama ahaba diintu. Qaar baa way iska qosqoslinayeenoo qaar salaad tukanaya ayay yidhahdeen way dhaantaynayaan, daawada dhaantada socota waa salaad la tukanayo ayay leeyihiin kuwan way dhaantaynayaan. Oo magaceega maxaa la yidhaahdaa? Dhaanta salaad baa la yidhaahdaa, waa dhaanto. Waxay ku leeyihiin maraan soo dhaantayne, salaaddii baa dhaanto ah. Xataa waxaad arkaysaa iyakoo ay jaahilnimo ay ka tahay dhalinyarta qaarkood iyakoo ciyaaraya iyo qur'aankii ku ciyaarayaan. Waa gaalnimo inaad qur'aanka ku ciyaartid, inaad ku dheedheeshid Ilaaha iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa, waa waxaad ku gaaloobayso, diinta aad kaga baxaysa, adiga way kula fududdahay. Qaar baa ciyaarayay oo way kaftamayeen, waa saxaabtii nebiga oo way soo socdeen, jihaad bay ka soo socdeen. Markaase dariiqa markay marayeen bay iska kaftamayeen oo dariiqay maarata ku soo marayeen. Markaasay asxaabta wax ka sheeg sheegayeen oo nebiga wax ka sheegeen, way iska qusquslayaan oo dariiqay ku marayaan. Ilaahay baa ka warramay xaaladooda, kuwaas inay gaaloobeen, diinta ka baxeen. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddaad weydiiso oo tiraahdid maxaa dhacay, maxaad samayseen, Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waan iska kaftamayno, dariiqan ku maraynay bes. Markaana qul, waxaad ku tiraahdaa, abillaahi, war ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaa kuntum tastahzi'uun, ayaad ku dheeldheelayseen? Ma Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta ayaa dheeldheela in lagu dheeldheelo? Qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen islaamnimadiinnii kadib, gaalaad noqoteen. Kelmad yar oo yidhaahdeen bay ku gaaloobeen, kelmad yar oo yidhaahdeen ayay ku gaaloobeen. Waa kelimatu kufr inaad diinta Ilaahay ku dheeldheeshid. Wiil yaroo diinta caayaya, diintaada waxaa ku samee, Ilaahaaga waxaa ku samee, nebigaaga waxaa ku samee. Markaasuu in yar kadibna masaajidku soo gelaya, markaasuu le astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Maxay tahay? Tawbaa lagaa rabaa oo haddii xaqa lagu oofinayo qacanta lugta lagaa goyn lahay oo qacanta oo qoorta lagaa goyn lahaa, waa lagu dili lahaa, xadka lagaa mari lahaa. Waa kelimatu kufrin waxaad ku hadlaysid. Markaasaad leedahay waan kaftamayey. Ilaahay iyo rasuulkiisa miyaa lagu kaftamaa? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun inamaa nakhuudu wanalcab, waan kaftamaynay, waan ciyaaraynay. Ma Ilaahay baa lagu dheeldheelaa? Ma Ilaahay baa la caayaa? Waa gaalnimo, waa gaalnimo. Weligaaba tuko, weligaaba ha lagu yidhaahdo, weligaaba qubuurta muslimiinta ha lagugu aaso. Ilaaha iyo rasuulka iyo diinta haddaad ku dheedheeshid ood ku kaftantid ood ku ciyaartid, diintaad kaga baxaysa. Kubad buu ciyaarayaayo, saaxiibkiibuu u laagayaa, markaasuu ku leeyahay khudha walaa takhaf. Wuu u laagayaa, khudha walaa takhaf buu ku leeyahay. Maayad qur'aana, aayad qur'aana lagu ciyaari, kubad lagu ciyaari, waa halis. Idan dadka munaafiqiinta iyo ma jecla diinta, uurkay gaale ka yihiin. Diinta waxay la tahay ciyaar ciyaar bay la tahay, dheeldheel. Dadka mu'miniinta way ku dheeldheelayaan. Daawo gabadha xijaaban buu leeyahay, daawo dhaant waxay xidhan tahay, shiraac bay xidhantahay, taambuug ayay isa saartay. Sheekhaa wuxuu leeyahay balaa garhkiisa garhweyso. Qur'aankii iyo diintii iyo ciyaar ciyaar buu ka dhiganayaa. Fayaskharuuna minhum, Ilaahay muxuu yidhi? Sakhira allaahu minhum. Hadday mu'miniinta ku dheeldheelaan, iyakana Ilaahay ayaa ku dheeldheeli. Markay mu'miniintu soo ag maraan munaafiqiinta iyo gaalada, maxay samayn jireen? Ilaahay baa inoo warramay. Saxaabigii Bilaal iyo Camaar iyo markay ag marayaan kuwa way ku dheeldheelayeen, eega bay odhanayeen, eega kuwan iminkay forfoorsanayaan, iminkay forfoorsanayaan. Maanta saasay yidhahaan dadkeena qaarkood, kelmad yaroo iska kaftan u ka dhiganaya, waanaanu dabada forfoorarin maaye, yaa saasuu ku leeyahy, waraanu dabada ma forfoorinaye, ila dhaaf, Ilaahay meeshuu doona hay geeye. Ina salaada ugu yeedhay oo kale, waraanu dabada ma forfoorinaya, iga tag, maxaad u malayn? Markaasuu ku leeyahay muslim buu yahay. Waa halis weeyaan, waa kelimatu kufr inaad ku dheedheeshid diinta, inaad muslimiinta aad ku dheedheeshid masaajidka tegaya, war kuwan maxaa daaliye? Sidii kii kabaha lagaga xaday masjidka, mar labaad markii la aadaamay muxuu yidhi? Tuugtii baa isku yeedhanaysa. Kaba yaroo laga xaday haddeed wuxuu ka dhigay tuugtii baa isku yeedhanaysa. Oo kaa tuugtii waa kaba laga xaday ayuu masjidkii iyo dadkii tukanayay oo dhan wuxuu ka dhigay inay wala tuug yihiin. Tuugtii baa kuwa isku yeedhanaya, waana muslin, Maxamed iyo Cali iyo loogu yeedha. Haddana kelimatu kufrin ayuu si yaroo fudud ugu hadlayaa. Ilaahay isaga oo ka warramaya markii kuwa mu'miniinta ay kuwa gaalada munaafiqiinta ay ag marayaan, muxuu yidhi Ilaahay? Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Kuwa mujrimiinta ah buu Ilaahay yidhi, markay ag marayaan kuwa mu'miniintu waxay ahaayeen kuwa ku qosqosla, way ku qosqoslayeen.
Maxay samaynayeen weliba? Waidaa maruu bihim, hadday ag maraan, yataghaamazuun, way isku sasanqanayeen. Daawo, eeg kooxdiiba xaggan maraysee, way isku sasanqanayeen. Weliba waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, markay reerahoogii dib uga soo noqdaan iyagoo faraxsan, maanta saan u dacaayadaynay kooxdii yarayd, kooxdii sidaan u dacaayadaynay ma melinaysa. Waxay ku faraxsan yihiin inay muslimiinta iyo dadka tukanaya iyo dadka cibaadaysanaya iyo qur'aanka iyo nebiga iyo inay ay maanta oo dhan caayayeen ayay ku faraxsan yihiin. Weliba markay arkaan waxay odhanayeen waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaaluun. Markay arkaan kuwan maaratan adduunka lama socdaan, kuwani waktiga ka dhaceen, waktiga lama socdaan, way lunsan yihiin kuwani, way baadiyeysan yihiin, ladaaluun. Ilahay wuxu uhi wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. War yaa u dirsada kuwan inay ilaaliyaan? Ayaa u dirsaday? Yaa ku yidhi ilaaliya? Yacni waa dhaqan fool xun inuu dadka mu'miniinta ah uu caacaayo, uu hadal qaado, uu dacaayadeeyo. Ilaahay markuu ka warramayey wuxuu yidhi waylun likulli humazatin lumaza. Mid walba oo sanqasho badan oo cay badan hoog baa u sugan buu Ilaahay yidhi. Dumarka umaa lagu yaqaanay sanqashada ma iyo khakhaayiraadda. Wuu khakhaayirayaa, wuu sanqanayaa, waxbuu tilmaamayaa, yacnii indhihiina waxbuu ka caayayaa, qacmihii waxbuu ka caayayaa, afkii, indhihii, wax u hadhay male. Ilaahay waxa uu yidhi kuwaa sanqanaya, dadka u khakhaayiraya, hee ee dadka ceebaynaya, hoog baa u sugan buu Ilaahay yidhi. Hoog, hoog waa maxay? Culammadu way isweydiiyeen hoog. Qaar culammada qaarkood waxay idhaahdeen waa webi ku dhex yaala naarta oy jahannama ka acuudu bilaysato kuleylkiis, kaasaa u sugan buu Ilaahay yidhi. Waylun likulli humazatin lumaza. Weliba aladii jamaca maalan wacaddadah, maal buu ururiyey oo uu tiriyey, yaxsabu ana maalahu akhladah, wuxuu u malaynayaa maalkan inuu waarin. Ilahay wuxuu uhi kalaa, may, sidaa maha arrintu, layunbadanna fi lxutama, naarta xutama la yidhaahdee wax jejebisa ayaa lagu tuuri buu Ilaahay yidhi. Idan axibatii fi illaah, qofka waxaa la rabaa inuu carabkiisa ilaaliyo, indhihiisa ilaaliyo, is ilaaliyo, inuu diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo nebiga Ilaahay inuu wax ka sheego. Haddaad wax ka sheegtid waad ku gaaloobaysaa. Dadka muslimiinta inaad xamatid waa wax weyn oo khatara. Waxa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu qalbah laa taghtaabu almuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim. War kuwan afka ka rumeeyo qalbigooga uuna iimaanku gelinow, war dadka muslimiinta ah xamanina buu nebigu yidhi. Cawradooda, cawradahooga iyo ceebtoodana haddaba gelgelina. Fa innahu man tatabbaca cawrata akhiih, qofka dabagala ee baadhbaadha cawrada iyo ceebta walaalkii, Ilaahay baa cawradiisa isagana dabagala, Ilaahayna wuu fadeexadeeyaa, waxaa gurigiisa ku jiro Ilaahay dibadda soo dhigaa. Idan dadka muslimiintu waa inay ka amaan helaan. Dadka muslimiinta caamatan, ducaaddeeda iyo dadka tafsiirka akhriya, dadka fiqiga u akhriya, dadka diinta dadka baraya, inaad wax ka sheegtid, waxay yidhaahdaan culummadu luxuumu alculamaa'i masmuum, hilibka culummada oo la cuno waa sun, waa sun, waad ku dhimanaysaa. Dadka kale ayaabaa laguu diiday markuu nin caalima oo tafsiir akhriya oo sheekh weyna oo cumrigiisa 70 sano, 80 sano dadka wax soo barayey aad ku leelleelaysid, eed wax ka sheegaysid, eed cirdigiisa iyo sharaftiisa aad xamanaysid, maxaad isku malayn marka? Ma inaad sidaa ku badbaadi baad u malayn? Ilaahay baa ku daba dhigan adigana.
Ilaahay qofku daba dhigta muu ka bixi? Kama baxayo. Sidaa awgeed, axibatii fillaah, khudbaddeenu waxay ku saabsan tahay madarasatu listihzaa, dadkaa dheeldheelaya diinta iyo rasuulka iyo ku dheeldheelaya iyo waxa sugaya. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed.